Samaale, Irir Samaale, dadkii dhahayay oo dhahayay Irir Samaale waa walaalahayn, dadkii dhahayay Irir Samaale kalama maarano, dadkii dhahayay Irir Samaale waa ku tashanaa. Horta marka koowaad video waxaa idiin wadaa qalbadda idin xanuuninayo. Waa qalbadda. Horta marka ugu horeysa hadalkaygu wax tiri maaye, bal indhahaaga ku arag.
Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye Xarakada Shabaab, baa BBC salaadiintayda oo dhan soo dhacday. Nin waanu tacsiyadeeyey. Nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, wuu ka soo dowladood baa meesha ka dhisanay. Dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo.
Waa yahay, war waayay, waraabo koor leh ka xaaxaabsha Irir Samaalow, ka xaaxaabsha, ka xaaxaabsha ayaa idin leeyahay. Waa yahay, qodobkaasi meel ii dhig. Sidoo kale maamulkii Somaliland ayaa saansaan colaadeed wado, wuxuuna damacsan yahay in uu ku soo duulo maamulka Khaatumo. Waxaa rabaa inaan asigana dul istaago. Dhanka kale, maxkamadda racfaanka maamulka Somaliland ayaa u yeertay ganacsade Maxamed Jabuutaawe. War caddaade, ayadana waa dul istaagi doonaa. U yeeritaanka danta laga leeyahay iyo faa'iidada ku jirto ayadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalkaa meel fog iga gaarsii. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yar aada soo booqana, meeshaa wax badan ayaa jiray, anta tagteen subscribe-ta saaro si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo, sida aad la wada socotaan, dadka qaar waxaa jiro waxaa la yidhaahdo Irir Samaale kuwaa shay iriraan nahay, irir waa walaalahay, kala ma go'no balaayo ir. Horta marka koowaad irirnimadii horta ka xaxaabsha. Ninkaa aad aragteen oo aynii soo shiday waa boqorka guud ee beesha Isaaq. Waayahay, waa nin Irir Samaale aad dhahdaan. Hasha Boqor Buur Madoobe ayaa la yidhahdaa, dhammaantiin waad wada garanaysaan. Afkiisa xaad ka haysaan? Afkiisa xaad ka haysaan? Bal ii jawaaba, afkiisa xaad ka haysaan? Miyaadan ka haynina Axmed Godane ninka la yidhaahdo haddii uu dhintay waa u taxsiyeynay? Miyaadan afkiina ka haynina? Dadkii la dhintay waa u taxsiyeynay, miyaadan afkiisa ka haynina? Qoyskiisi waa u taxsiyeynay, miyaasan afkiisa ka haynina? Waayahay, sidoo kale xaa kaloo afkiisa ka haysaan? Dowladda wuxuu yiray oo ula jeeda khawaariijta argagaxsad arxanka daran, anaka ayaa u talinowray iyo dowladda maamulka Somaliland. Waaya, hadda fahma, labada dowlad ay u taliyaan, mid waa maamulka Somaliland. Wuxuu yiri dowladda kale oo khawaariijta argagaxsad arxanka daran oo ula jeedo, wuxuu yiri anaka ayaa u talino. Waayahay, hashaakulilah owra xaar weyse ma galo. Hadalkaygu waa kaa, anigu qof aan ku xamanayna maaha, runtaa idiin sheegaya. Waayahay, dadkii lahay marka irnimadu waalaysay oo irnimadu darteed waa u dhiman karnaa lahaa, ti irnimadu Hargeysa iyo hadduu ilaa kusamadiidan ugu dhacay halkaa ogaay, irnimada magaalada Muqdisho loo imaanayay, irnimoy aabaha was awda irnimadii. Hadda ka horna war aan idiin sheegaa jiro. Waxaan idin idhi irnimada Bilaal Bulshaawi ku xirtay Hargeysa, irnimada Mrs Wall saddex marka soo tarxiisha Hargeysa, inaysan walaaltinimo taas ayn horay iyaa idinkugu sheegay. Oo ee walba adiga dad dhoohan ayaa tihin. Dadka wax gumaado oo Hawiye gumaado oo koonfurta Soomaaliya ay ka nafisi leedahay oo koonfurta Soomaaliya ay ka digi leedahay inay dad Dir ay yihiin hore ayaa idinkugu sheegay. Magacooda hebel iyo hebel waay, nimanka hadda khawaariijtu tali ayaka waay, nimanka hore ugu tali jira ayaka waay. Waxa la dhibaateeyo waa beelweynta Hawiye ama koonfurta Soomaaliya. Waa yahay, marka horta goormee adinku wax garanaysaan? Macnaheedu maaha aniga inaan maanta leeyahay Isaaq cuqdata loo qaaday hala laayo. Waa walaalahay, waa jeclahay, laakiin ujeedku wuxuu yahay waa in laisbartaa, dadkana la jir, dad iskana jir. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kuu sheekeeye kaa sheekeeye lalama sheekeyso. Ninkan lana jir iskana jir waa sida saxda ah oo aan lagu badbaadi karo, sababtoo ah dhulkan kaynaa 24 saaca la qarxiyaa, gaalaa inta joogta lagu leeyahay, xaggana muslimiinaa joogta miya? Waxaan leeyahay dadka koonfurta Soomaaliya degow, horta marka koowaad indhaha kala qaada. Laba indhaa Ilaahay ina siiye, labadaa iloo laydinka duugay, labadoodaba way ka duugan yihiin, xataa mid ilfiiqda sidaa ayaa in leeyahay. Waayahay, Boqor Buur Madoobe ninka la yidhaahdo hadalkiisa intaa ayaa ugu baxaya, weliba waa caddaysaya sida aad aragtaan. Maxaa xigo? Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa inuu abaabul ciidankii ugu dambeeyey oo wado, oo waxaa la sheegayaa diyaar garowkii ugu dambeeyey oo galay oo una rabo inuu maamulka Khaatumo galaa. Horta marka koowaad waxaan la kan Khaatumo degan iyo kan Somaliland degan, anigu horta labaduba waa walaalahay.
Waa dad muslimiin ah. Maantu anigu kalama jecli runta haddaan sheego, laakiin xaqdarro iyo xaq ayaa meesha ka jiro. Mar walbana waxaan taageerayaa xaqa, xaqdarradana waa kasoo horjeesanaya. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland, war ilma adeerayaalow, maanta Khaatumo maamul meel idinka taagan waay, waa maamul dhisanoo jiroo joogo. Waxaa idin leeyahay, markii aad qasi laheedeen oo aad hadda kadib isku day laheedeen inaad dhibaato u geysataan, waxba uun ka qaadi maysaan, laakiin xoogaa rabshad mugaa geysa laheedeen. Horta Ilaahaygiida abuurta qodobka koowaad ka baqa. Marka labaad, ogaada nin dulmi fala ah in uusan guulaysan weligii. Horeyna waa idinkugu sheegay, mar walba waxaa guulaysto dulmi lagu falaha, kan dulmiga falana wuu guul dareystaa. Intaasoo mar ayaa idiin sheegay. Waayahay, haddii aan qodobka intaa ugu tago iyo fariinta aan maamulka Somaliland u dirayo, ujeedkayga waxaa waaye: maamulka Somaliland xasila, dulmiga joojiya, isreedega adinka iyo Khaatumo, dad walaalaa naqda. Intaa ayaa ugu baxaya. Qodobka ugu dambeeyo, ninkii ahay Maxamed Jabuutaawe oo ganacsadihii ahay oo 400 oo ciidamo booliisa oo magaalada Laascaano ka howlgala mushaarkooda dhiiba, oo ciidamadaas tiknikooyinkii ay wateen gaday, ganacsada caan caandhalaan la yaqaano ah, ayay waxay ugu yeereen magaaladii Hargeysa. Waayahay, maxaa loogu yeeray ninka? In la maxkamadeeyo ayaa loogu yeeray. Horta maxkamadiisu danta laga leeyahay maxay tahay? Maxkamadeyntiisu dan ayaa laga leeyahay. Danta koowaad oo laga leeyahay aan kuu sheegaa. Marka koowaad danta laga leeyahay ayaa waxay tahay, ninka Maxamed Jabuutaawi la yidhaahdo Hargeysa wuxuu ku leeyahay hanti maguurta ah. Waayahay, waxaa la rabaa maamulka Somaliland, sida aan la wada soconno, maalmihii ugu dambaysay waxaa ku dhacay sicir barar aada u baaxad weyn. Waxaa la rabaa hantidiisa halkaa in horta marka koowaad lagu baneysto ayaa loo socdaa, oo hantida uu halkaa ku leeyahay waxaa la rabaa markii uu diido yeeritaanka in la yidhahdo ninkaani waa saan waay balaayadan qiil inta loo raaday qiil ma arki jirteen. Waxaa la rabaa horta hantidiisa lala kaco. Midna way og yihiin oo macallin ayay ku yihiin in ganacsade Maxamed Jabuutaawi anta Hargeysa looga yeero oo baxayo Hargeysa tagayo, suuragal inaysan naqahay waa og yihiin, laakiin waxbay ku xalaalaysanayaan maamulka Somaliland. Oo ninka Muuse Biixi la yidhahdo dhulboob ayaa kasoo horay maalmahan, sida aad la wada socotaan. Waxaan leeyahay horta iimaankiisa Allaha gelsha ninka Muuse Biixi la yidhahdo, ummadaasna Allaha u kala gargaaro. Qodobkaas sidaa ayaan leeyahay. Waayahay, marka dhanka kale haddii la fiiriyo, ganacsade Maxamed Jabuutaawi haddii uu halkaa tago maxaa ka raaci karo? Xataa lafihiisa waa shiidayaan. Inuu cadaalad kale iska daaye, lafihiisu xataa way shiidayaan, wax kale iska daaye. Marka maamulka Somalilandow, marka aad rabtaa inaad wax banaysataan, qiila ha raadsanine, runtii iska sheega. Sidaa ayaan leeyahay. Guud ahaan barnaamijkayga intaa ayuu ku egyahay. Haddaa wade maxaa kaaga baxay? Qaybta hoose ee faallada igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.